Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduucii 12aad oo magaciisa uu ahay Tadbiiqu Shariica Alislaamiya, xalaqadiisii koobaad. Tadbiiqu shariica alislaamiya waxaa lagala jeedaa shareecada islaamka oo la isku dabaqo, shareecada islaamka oo la isku xukumo, shareecada islaamka oo loo xukuntamo. Cibaaraadkaas midkaad ka tiraahdid waa isku macno weeyaan. Tadbiiqi shariica alislaamiya waa mas'alada maanta mulixada ahoo taagan weeyaan, oo muslimiinta ay ugu baahan yihiin sidii biyaha wax ka badan. Waa meesha keliya oo noloshooda islaamka ay ka maqan tahay. Wixii qofka uu gaarka ah wuu samayn karaa, salaad, soon, zaka, xaj, waad aragtaan. Laakiin wixii ummadda in lagu kala baxa ay ahayd, dhib hadduu yimaado oo shareecada ayna wada xukunto, yaa mucdamu manaatiq almuslimiin ka maqan. Marka in la raadiyana waa waajib cayni ah, waa calaa kulli muslimin in la wada raadiyo. Marka shareecada laysku xukumo macnaheedi ma aha shay taraf ah, ninkii raba iska samaynaa, ninkii rabana uu ka tegi kara ma aha. Caqiidada islaamka ayay qeyb ka tahay in shareecada Ilaahay aada ogolaatay in lagugu xukumo. Walidaalika shareecada luqa ahaan waxaa lagu yidhaahdaa alطariiqa alatii yutawasalu biha ila annajaat, yacni jidka la maro sidii aada ugu badbaadid makhaatirta jirto yaa luqa ahaan layska yihaha shariica. Macnihii luqada ay ku laheyd yay sharcigana ku leedahay. Shariicada Ilaahay waxa weeyaan ninkii qabsada wuu ku badbaadayaa. Marka qaarkeed altacriif allugawi washarci waa isku soo dhowaanaya. Marka sharci waxaa la yihahdaa maa sharacahu Allahu licibaadihi min addiin. Ilaahay wuxuu noo jideeyey, Ilaahay markuu na abuuray wuxuu noo jideeyey, bani aadam baan nahay, dhib baan iska geysan karnaa, waxaan ku kala baxno usradii laga bilaabo, mujtamacii, dowladii, umamtii, kownka oo dhan shareecadana Ilaahay u dejiyey in lagu xukumo. Marka shareecadii macnaheedii waa diin. Marna waxaa la yidhaahdaa alshariica cibaara can caqiida ama diin, addiin cibaara can caqiida wa shariica. Caqiida waxa waa maa baynaka wa bayna Allah, aliimaanu biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri waqadarihi walqadari khayrihi wa sharihi, waa caqiida weeyaan. Waxna waxa weeyaan waa fulin axkaamtii. Qofkii khalad ka dhaca waa lagu toosinaa, qofkii toosan waa looga hambalyeynayaa, ciddii dhib dhex marta waa lagu kala bixinayaa. Taasna shariica la yidhahda. Marka shareecadii waxa weeyaan maa sharacahu Allahu licibaadihi almuslimiina min axkaami wa qawaacida wa nudumin liiqaamati alxayaati alcaadila wa tasriifi masaalix annaasi wa amnihim fi alcaqiida wa fi alakhlaaq wa fi asuluukiyaat wa fi almucaamalaat. Waxa weeyaan waxa ummaddii oo dhan haymanaynayo yaa la yihahdaa shareecada Ilaahay. Waxa weeyaan waxaa lagu helayaa Ilaahay qawaacidda uu noo dejiyey iyo nidaamka nolosha ah, sidii dadkii noloshoodii lagu socodsiiyo, xag caqiida ha noqoto, xag shacaa'ir tacaabudiya ha noqoto, xag ha noqoto akhlaaqdii oo waxaa weeyaan zinadii, balaayadii, fuxshigii, kiibadii oo dhan layska dhaafo, ha noqoto mucaamalaadkii, wax la kala gato, wax la kala iibsado, wax la sadaqaysto, wax kale kulli oo dhan waay. Marka shareecada islaamka waa shaamila lijamiici majaalaat alxayaat. Mee shareecada islaamka ay ka maqan tahay ma jirto, kulligeed waa ku dhammaystiran tahay. Marka ma dhici karto qofkii in haddii dhabta u laaban inuu shareeca la-aan uu noolaado, ma dhici karto, lianna wuxuu noqonayaa hamajiya. Waxaa la yidhahda wax jira shariicat alghaab, ninba ninka uu ka awood badan yahay ha xukumo haddii la yidhaahdo.
Koonkaa ma soconaya. Walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat asamaawaat walard. Haddii la yidhaha ninba awooddiisa iyo siduu rabaa waxaa ku xukumo, waxaan ognahay waa baaba'ayaan. Dadkii ilaahnimo sheegtay oo yihi anagaa ilaah idiin ah, xukumkaygaa jiro, waxay ku wada dambeeyeen waa la ogyahay, kharaab unbay ku dhamaynayaan, ay ku dambeynayaan. Marka waxaan suuragal ahayn qofkii muslimka ahaa inuu noqdo muslim bar Islaam ah, qeybna Islaam, salaadii, zakadii, soonkii, xajkii waad samaynaysaa, laakiin markii loo yimaado shariicadii in laysku xukumo ama mucaamalaad maaliya shariicada lagu xukumo ama dadkii dhibkii dhexdhacay oo qisaastii xuduudi leh aada leedahay may middaa ma qaadan kari, midaana waa qaadanaya, laa yuqbal abadan. Liannahu adiga ma noqon kartaa marna addoon Ilaahay, marna addoon cid kale ay leedahay? Ma dhici kartaa? Ilaahay mithaal ahaan wuxuu soo qaatay: wadaraba allahu mathala rajula fiihi shurakaau mutashaakisuuna wa rajula salama lirajuli hal yastawiyaan. Yacni nin oo laba ilaah ay xukumaan iyo nin hal ilaah ou leeyahay isla mid ma ah. Waxay la mid tahay addoon oo 10 qofood oo kulligoodna iswada khilaafsan ay leeyihiin iyo addoon ou nin fiican uu leeyahay, isla mid miya? Maya. Saas waxay ka dhigan tahay qofka keligiisoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya waa addoon Alla ilaah keli a leh. Ninka dhahaya maanta intaan shareecada ka qaadana, maantana intaan ka qaadana, waxay ka dhigan tahay nin la wada leeyahay baa tahay, Ilaahay ninmu leeyahay ma tihid. Shareecada inaynay aqbalaynin tajzi'a. Markii nebiga uu dhintay, Abubakrin baa khaliifat muslimiin loo doortay. Dad oo gaala, dad way gaaloobeen, islaamkii bay ka baxeen. Qaar badanna islaamka way ku waan ku jiraynay bay, laakiin zakadaan diidanna, lianna waxay yidhaheen zakada Nebi Maxamedaa loo dhiibi jiray, asaa dadka u qeybi jiray, hadduu meesha ka baxay xoolaheenna annagaa uu xor a bay yidhaahdeen. Abubakrin marka dadkii waa waxaa waa laisla walaacay, maxaan ka samaynaa, maxaan ka samaynaa? Abubakrin asagaa kelimada iska lahaa maadaama uu muslimiinta madax u ahay. Wallaahi la uqaatilana man faraqa bayna asalaati wazakaat buuri. Ninkii yidhaahdo Ilaahay baan u dukadaa, aan u dukanayaa, zakadiina ma bixinaya, ninkiina waa la dagaalamaya. Walow anahum manacuuni ciqaalan kaanuu yu-adduunahu ilaa rasuuli lah laqaataltuhum calaa mancihi buuri. Marka maxaana dhici karin haddaad tiraa salaaddii aniga waa ogolahay, Ilaahay baan u dukanaa, laakiin zaka maalkayga Ilaahay uguma laha, ma ogoli haddaad tiraahde, gaalka unbaad iska noqonaysaa. Liannahu shareecada waxa weeyaan waa kutla dhammaystiran. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, inaad wada. Laakiin shareecadii salaadiina waan ogolahay, zakadiina waa diiday. Haddaad tiraa zakada waa igu waajibtay, laakiin bakhiilnimo ninkii la diidaya waa ka duwan tahay inaad tiraa zaka maba igu waajibin. Marka sidaasay lamid tahay haddaad tiraahda aniga shacaa'ir tacabudiyan Ilaahay ka qaadanayaa, laakiin markii xugum iyo maal iyo mucaamalo iyo dhaqan ay noqotona qawaaniin kale aan ka qaadanaya, addoon laba ilaah u dhexeeya baad noqonaysaa, lagaa yeeli maayo. Ilahay wuxuu uri Yahuudda asagoo ka hadlaya: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wywma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaabi wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Yacni Yahuudi Ilaahay wuxuu amray qaarna ka qaateen, qaarna ka diideen. Markaasaa Ilaahay wuxuu iri: Ma kitaabkii, ma diintii aan idiin amray, awaamirtii aan idiin amray maad qaarna ka qaadanaysiin, qaarna ka diidaysiin? Ninka saa sameeyaa layidhi adduunyada hoog buu ku noolaanaya, qiyaamana cadaab uu leeyahay. Muslimiintu waa inay saas ogaadaan. Shareecada Ilaahay oo kaamil haddaan qaado wayno, qaar ka qaadana, qaarna aan ka diidno, macnaheedu waxay ka dhigan tahay sidii Yahuudi. Wixii Yahuudda laga diiday aday lagaa ogolaan maayo. Haddaad tidhaahdid markii shacaa'ir tacabudiya, soonkii, salaatii iyo xajkii, waxay tahay waa Ilaahay baan caabudaya, laakiin markii isu xugum iyo xuduud iyo maxaan ku idhaahdaa beec iyo shira ay noqoto, maya maya, shareeco kale aan qaadanaya oo aniga aan degsaday, lagaa yeeli maayo taas. Shareecada Islaamka meel ay kaga jirta male. Marka qofka shareecada hala dabaqa haddii la yihahdo, dadka xilka ay ku leeyihiin way kala duwan yihiin.
Nin waxa weeyaan waa qof keligiis ah oo walad ah, naftiisa unbuu xukumaa. Nin waa waalid, usrow xukumaa. Nin waa amiir, meel gaar ahu xukumaa. Nin waa ra'iis, ummaddii dhamou xukumaa. Nin kastaba xil gaar ahaa ka saaran oo kala duwan. Ninka waalidka ah usradiisa iyo naftiisa shareecada waa ku dabaqi karaa. Ilaahi subxaanah wa tacaala: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqa, naxnu narsuquka. Wixii adiga gaar lagaaga dalbay oo ilmahaadii baad tarbiyaysay, waajibkii xaaskaadi kugu lahay baad ka baxday, ilmahaadii diintii waad bartay, waxbarashadoodii kale waad ku dadaashay, dhibkii dadkii waad ka daysay, shareecada qeybtii adiga kugu aadanayd waad fulisay. Waxaa marka laga rabaa inaad u shaqaysid haddane adiga iyo mujtamacan inta idinka dhexaysa shareecadii lagu xukumi lahaa in sidii loo horgeli aad ka wada shaqaysa. Haddane usradaadii naftaadi waad ka soo baxday. Waxaa lagaa rabaa markii shareecadan islaamkaa mujtamacan aada la dhaqmaysid, waxaad ku wada dhaqmi lahayd inoo shareecada kaga aadan inaad haddana ka wada shaqaysaan. Waa midda labaad. Haddiid ka gudubta intaa la helo, adiga iyo mujtamaci waxaa xil idiin saaran madaxda saro oo dowladda haysto inaad ka wada shaqaysaan shareecada islaamka, dowladda wixii ay ka wada qusayso dhan. Sidaas baa ma waajibka waxa waaye yasdaad, nin kastaba maqaamkiisa intuu la egyahay. Marka ninkii ninba intay awooddiisa la eg tahay ama mas'uuliyaddiisa shareecada laga raba. Wixii adiga aadan awood u lahayn ood shaqo ku lahayn, nin cid kugu eedeysa ma jirto. Ninkii ay arrintaas qusaysaa laga rabaa. Marka mas'uuliyadda ninka ra'iiska shareecada ka saaran la mid ma aha ninka fardiga oo mujtamaca ama bulshada ka mid ah inta ka saaran la mid ma aha. Ninkan 10% laga yaabaa inay ku soo aado, ninkaa kalena 100% bay ku soo aadeysaa, liannahu xilkii oo dhan buu asiga qaaday. Walidaalika waxaa lagaa rabaa ka shaksi ahaanan ula hadlaynaa. Annaga hadda waxaan nahay bulshad oo ka kooban qoysas ka kooban, usar baan ka koobannahay. Ninka usradiisa inuu ka soo baxaa la doonaya. Haddiid usradaadii shareecada ku hagtid, calaaqatuka maca zawjatika, calaaqatuka maca awlaadika, calaaqatuka maca nafsika, haddaad ka soo baxdid, waxa weeyaan xilkii kaaga aadanay usradaada waad ka soo baxday. Dadkaas hadhow markii qiyaamo la tago, ayagii usradooda waa isku guulay, dad oo jannadii wada galayo, meel fiican wada maray noqonayaan, liannahu adduunyada intay joogeen yay xilkii wada qaadeen. Wاladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biiimaani alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Ninkii Ilaahay wuxuu ihi caruurtiisa ay iimaanka ku raacdo oo shareecadii sidaas ku wada qaataan, waxa weeyaan ajirkiisana gooni waa leeyahay aabbihii, ilmihii ou tarbiyey shareecada Ilaahay ku hagayne ajirkoodina waa leeyahay. Marka labadoodii qiyaamo hadday isla galaan, ninba ninka sareeya unbaa ninka dambe laga dabageyna. Hadduu waalidka ka sara maro, caruurtii waa looga dabageyna. Haddii caruurtii ka sara maraan, waalidka waa laga dabageynaa. Lianna jannada fiiha maa tashtahiihi lanfus wataladu lacyunu, fiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladu lacyunu. Macnaha waxa weeyaan nin wuxuu rabo la siinaa. Ninka reerkiisi iyo ilmihiisi ay ka hooseeyaan wuxuu rabaa inay la soo saro maraan, asiga u yimaadaan. Ninkii marka shareecada asigay usradiisa waxa ku aadan dabaqi waaye, yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih yuu soo gelaya. Asiga iyo zawjadiisa way kala cararayaan, xaaskiisi asiga caruurtiisa way kala cararayaan, asiga aabihiis waa kala cararayaan. Wax isku xira male, liannahu nin kastaba mas'uuliyaddii ninka ka saarnaay kale ma gudanin. Alwalad mas'uuliyadda aabihiis ka saarnay ma gudanin, aabbihii ilmihii mas'uuliyaddii ka saarnay ma gudanin, aabbihii aabihiis, wahaakada. Marka waxay noqonaya usra mufaraqa oo ayadana kala cararayso. Marka shareecada islaamka markii la dabaqaya, maxaa hadafkeeda ay tahay? Markaan leen war shareecada aan isku xukumna, maanta caalamulislaami, saxwada islaamka, markii ciddii hadashaba shareecada islaamkaan doonaynaa inaan isku xukunno, maxaa hadafka aan laga leeyahay? Waa maxay? Waxaanu ognahay annagoo bani aadama caqligeena haddaan idhaha waa isku xukmina, waa isdulminaynaa. Ilaahay na abuurtay baa garanaya waxa noo maslaxo ah. Sidaa awgeed baa Ilaahay shareeca noo dejiyey.
Shariicada haddaan isku xukumina, nin kastaba xaqiisa waa helaya. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana bilqisti walmiisaana liyaquuma annaasu bilqisti. Yani Ilaahay wuxuu laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Ilaahay kitaabuu soo dejiyey, miisaan uu soo dejiyey. Hadafka laga leeyahay waa maxay? Kitaabkaas hadee lagu xukuma, liyaquuma annaasu bilqist. Qisti waa cadli weeyaan, inay cadaalad. Maanta waad arkaysaa caalamka dhan wuxuu ku qaylinayaa ina shucuubta loo cadaalo falo. Shucuubta goormaa loo cadaalo fari karaa? Shariicada Ilaahay oo ka wada sarrayso, allihii maslaxadooda garanayay in siday tahay loo xukuma unbaa cadaalo lagu heli karaa. Haddii caqliga bani aadamka kan ugu sarreeya la keeno, dulmi waxaan ahaynoo laga keenaya ma jirto. Ayib, marka waxaa habboon inaan ogaano mafaahiim khaldan baa jirto. Tadbiiqa shariica haddii la yidhaahdo, dadkii waxay ula cararayaan xuduuddii sharciga keli ah. Yani waxaa lagu saariqo gacanta, ninkii tuugo gacanta laga gooy, ninkii zaaniga ahay hadduu bikri yahayna la garbaasho, haddii nin hore guur usoo galay uu yahayna la rajmi oo dhagax lagu dilo, ninkii nin dilay in la dilo. Intaasayba waxay u arkaan tadbiiqa shariica inay tahay. Intaas tadbiiqa shariica way ka mid tahay, laakiin ayadoo dhan ma wada aha. Tadbiiqa shariica waxa weeyaan, adiga haddaad xanti dadka iska dhaaftid, haddii xaaskaadii, ilmahaadii, gabdhahaada aada xijaabtid, haddii aad xumaantii iska daysa, shareecada qeyb ka tahay, akhlaaq wa. Haddii markaan wax gadanaya iyo waxaan markaan soo gadanaya aan shareecada ilaaliya, tadbiiq shareeca jusay ka tahay. Haddii aan dadka la dhaqmayo ama duwal aan la dhaqmayo, haddii ay tahay nidaamka aan ku dhaqmayo, shareecada islaamkay ka mid tahay. Marka shareecada islaamka fii jamiici majaalaati alxayaat bay ku jirtaa. Waxaad ku hadlaysid iyo waxaad qabanayso dhan waa inay u khuduucaan shareecada islaamka. Marka xuduudda keligeed ma ah ee shareecada waxa waye noloshii oo dhan bay xukuntaa. Yani waa tii ninkii mushriga ah Salmaan Al-Faarisi u yimid ou uri: "Nebigiina wuxuu idiin dhaafay mama jirta," buri, "wax kasta waa idiin sheegay." Markaasuu uri: "Nebiga waa noo sheegay xataa markuu xaajadiisa qofka gudanayo, saxaradii uu gudanayo, siduu u fadhiisanayo iyo siduu u dhaqayo iyo sida ay tahay in uu weese qaato waa noola sheegay," buu yiri. Shareecada islaamka kullu hada tatbiiq waay. Sida Ilaahay uu amray haddaad u weese qaatay, shareecada qeybaad ka dabaqday. Ma fahamte? Waa sidaas weyaan. Haddii aad macnaha xumaantii ka dhowrsatid, shareecadii waa dabaqday. Marka shareecadii ma aha waa xuduudda keligeed ku kooban ma aha, laakiin maadaama muslimiintii intii kale badana ay ayaga dabaqanayaan oo waxa ka maqan xuduuddii ay tahay, oy leeyihin shareecada in laysku dabaqaan doonaynaa, yaa waxa u muuqdo in xuduuddiiba ay tahay keligeed wax la raadinayo. Saas ma ah, laakiin saas ha ahaatee macnaheedii kama dhigno wixii noo suuro galo oo shareecada inaan ka dabaqnaa waa inaan qaadanaa. Hadda caalamulislaami waxaan ognahay almajaal aliqtisaadi, dhaqaalaha markii la yidhaahdo, 20 sano hor lama ogoleen wax bunuug islaami a la yidhaahdo. Waxa yaalla bunuugtan ribada keli a lagu shaqaynaya. Haddaad lacag dhigatid ribaa ku fuulayso, haddaad soo qaatid ribaa ku fuulayso. Hadda waxaa la gaaray oo caalamulislaami Ilaahay ku guuleeyey in la ogolaaday in bunuug islaamiya la helo. Marka waxaa waye jaanibkii maaliga ahaa waxaa suuragal noqotay in shariicada laga dabaqo, oo maanta ninkii wax kaa gaday, wixii ninkii wax maal ku amaahinay, lacagtaad dhiibanaysid, wixii maalgelin ah kulligeed dawaabidii shariica la ilaalinaya. Bunuugta islaamiga ah oo aan ognahay maanta marxalada ay gaareen inay ka sara mareen bunuugtii la dhihi jiray ribowi ahaa, liannahu dadka caqiidadoodii bay bunuugtan waafaqsan tahay, faa'iide adduunyana way ka heleen, naarna waa uga badbaadeen. Marka waxaa weeyaan waa guul. Waxaan leenahay alxamdulilah, midaan waa helnay, wixii nooga dhimana waan raadinayna. Waxaa la yidhahda khud wa aalib, wixii kuu suuro gala shareecada islaamka ka dabaq, wixii kuu dhimana raadso. Marka wax yar baa dhiman. Ummaddii oo dhan waxay u tafaxaydatay inay shareecadeeda ummada banaanto. Caraaqiil badanaa jirto oon ka hadli doono oo ummadda islaamka in lagu fardiyaa la doonaya qawaaniintan dawliga ah oo ay dadkaas degsadeen.
Aan la rabaa in shareeca noogala dhigo, ummaddiina way diidan tahay, loolan baa ka jiro. Marka adiga qeybtaadii waa inaad aad ka gashaa. Mid baa waxay tahay, dadka waxay u badan yihiin inay yidhaahdaan shareecada islaamka waxaa la soo dejiyey 1442 sano ka hor hijradii nebiga markii laga soo bilaabo. Marka waktigaas shareeca la soo dejiyey maanta baahida dadka ma buuxi karto. Ummaddii way hormartay, waa la saro maray, waxaa la gaaray qamarkiyaa la gaaray, waxaanoo dhan. Marka shareecadaas hadday ay saalix ahayd waktigaas hore u jiray unbay saalix u ahayd, laakiin waktigan islaamki dadkii waxay u baahan yihiin qawaaniin la jaan qaadi karo horumarka dadkii ay gaareen. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiba. Taas jawaab waxaa kaaga filan, dadka horta yaa abuuray? Ma nimanka qawaaniinta dejiyaa abuuray mase Ilaahay baa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Ilaahay miyuusan ahayn caalimu lghaybi waashahaada? Waxa hadda jooga waxa dhici doona miyuusan hore usoo ogeyn? Nacam. Marka Ilaahay markuu shareecadan soo dejinayay lijamiici innaasi uu u dejiyey dadkoo dhan fii jamiici alasmina waalcusuur. Ilaahay wuxuu waaya baahida wuxuu ogaaday ninka maalinkaas aayadda la soo dejinaya noolaa iyo maalinta qiyaamada ay dhici doonto ninka noolaan doono baahidiisa Ilaahay wuu sii ogaaday. Shariica intaba wada qalanta kaas iyo kanba Ilaahay baa soo dejiyey. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay miyousan ogeyn dadku isaga abuurtay? Waxaan leenahay dadka qawaaniinta dadka ka daba wado, adinka dadaad abuurateen qaanuun u dejiye. Dadkan Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay bay rumeeyeen, asigaa maslaxadooda garanaya, caqiidadooda waa ka saa weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu uri: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Sidii Ilaahay inuu ku abuuray wax la wadaagsada ay jirin, ilaah kale maa Ilaahay u kaalmay markuu adigu ku abuuray? Jazman la. Sidaasuu doonayaa shariicadiisana inaan lala lahaanin ayuu Ilaahay doonayaa subxaanahu wa tacaala. Muslimiinta shareecada markay isku xukumayeen Ilaahay bay ku caabudana, iimaankooda ku dhammaystirmay. Ilahay wuxuu ihi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusalimuu tasliima. Aayaddaa suurat Nisaa ku jirto, Ilaahay wuxuu le iimaan la heli maayo ilaa Nebi Maxamedow shareecada aad Ilaahay kuu soo dhiiba ay usoo xuguntamaan kow, uma ayna culays u dareemin. Uma laa yajiduuna fii anfusihim xarajan, culays ayna u arkin ay ku farxaan, wayusalimuu tasliiman. Ilaahu adaan isku kaa dhiibni xukumkaada, adigaana xukuntid inay yidhaahdaan. Inaad shareecada u xukuntantid oodan raalli ku ahayn waxba kuu soo kordhi mayso. Hadda maalan dowle islaamiya hadday ay wadamanka ka dhalato oo ninkan labadaa nin la yiraahdo waxbay isku haystaan, shareecadaa lagu xukumay, nin raalli buu ku yahay, waxa laygu haddii layga qaado iyo haddii wax lay siiyaba raalli buu ku yahay. Ninna wuxuu leeyahy waa laygu qasbi maahayne sidaan ma qaado lahayn, waana lagu furinaa, waxna ka heli maayo, waa ku dambaabaya. Marka wayusalimuu tasliima, waxaa lagaa rabaa shareecadii inaad u xukuntid keligeed ma ah, inaad raalli ku tahay qalban wa qaalaban, liannahu Rabbigaa wax kaa qaaday ama wax kugu siiyey. Shareecada wax ku hel ama ku waay, sidaasaa la doonaya. Marka Ilaahay wuxuu rabaa kamaa anaka muslimu fii mixraabika, masjidka markaad joogto Allahu akbar aada leedo, Ilaahay weyneyneysa, xukumka markaad tagteen Allahu akbar inaad tiraahda rabaa. Waxaan kale cala aljambi inaad iska tirahdid oo Ilaahay sharcigiisa aad qaadatid, sidaasaad addoon ku noqon kartaa. Shareecada islaamka maanta haddii ay siday tahay loo xukumo, fasaadkan dhan oo caalamulislaami ka dhex jiro hal qaraaro unbaa lagu baabi'i karaa. Waxaasi waxaasi waxaas lama samay karo, madinkii madaxweynahu ahay baa soo fulinaya, shareecadana qudaadkii baa dabaqay. Marka sidaas bay ummaddii horumarku gaaraysaa. Waxa weeyaan waa guul naga dhiman, cizi iyo sharaf haddaan doonno inaan helno, waxay noogaga xiran tahay shareecada islaamka inaan qaadano qalban wa qaalaban aan ku qaadano. Mowduuca waa muqadimadiisii ama waa hordhaciisii. Waxaa dambeeyaan uga hadli doonaa asbaabta keentay in islaamkii maanta shareecadii aan lagu xukumaynin ee qawaaniin gaalo laga keenay ay noo taalo.
Asbaabta keentay, sida looga badbaadi karay iyo meesha ay wax marayaan dib baan ka sheegi doonaa in sha Allahu tacaala. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.